Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay weerareen salaada khudbada kadib deegaanada kale ah Baraagta Huurshe iyo sidoo kale Daarunimca ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dagaal xooggan wuxuu ku dhex marayaa deegaanka Baraagta Huurshe, taasoo wax ka yar u jirta 4 kiiloomitir degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa ah mid aad u xooggan, leesuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan, diryanka risaastan laga maqlaya qaybo ka mid ah degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa weerar ku ekeeyeen xubno ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnay deegaanka Baraagta Huurshe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lasoo werinayaa in halkaas looga dilay xubno dagaalamayaal ah iyo sidoo kale horjoogayaal, gaadiid dagaalna ay ka qabsadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinaca. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa jab weyn lagu gaarsiiyey weerarka maanta ay qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Haatanna weli risaastu waxay ka dhacaysaa duleedka degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saacadaha soo aadanna waxaa lagu wadaa in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaan laga saara deegaanada ay uga sugan yihiin degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale degmada Ruunirgood ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa khasaarihii u badnay lagu gaarsiiyey dagaalkii soo bilowday salaada khudbada kadib, haatanna weli wuxuu ka soconayaa duleedka degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaas iyo wixii ka soo kordhaba barnaamijyadii dambe ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaabna maanta casharkii ugu dambeeyay ay ku qaadatay degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.